Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka kalluumaysiga ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladani Hargeysa noogu diyaariyey.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo ay kaga soo xaadireen 42 xildhibaan, islamarkaana uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayay xildhibaanada golahaasi ku ansixiyeen xeerka kalluumaysiga ee Somaliland ee xeer lambar 84/2018. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye Baashe Maxamed Faarax oo xildhibaanada ku wargeliyey inay cod u qaadi doonaan xeerka kalluumaysiga ee Somaliland.
Waa buuxaa. Waxay noo ballansaneen xeerka kalluumaysiga in maanta loo codeeyo, ha loo qaybiyo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay natiijadii kama dambaysta ahayd ee xeerkaasi.
Gacanta ha taageen. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taageen. Hala dhegaysto. Xeerka kalluumaysiga 36 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, 5 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyihii ugu codayn. Xeerkaasi sidaas ku dhaqan karo.
Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.